Asalaamu calaykum. Toddobaadkan maalmo badan oo fasaxa oo maalmaha Axadda iyo Isniinta dhinacyada ka xiga ayaa ku jira, taasi oo qalqal badan gelin doonta qofkii ballama lahaa amaba isku dayaya inuu maalmaha Sabtida iyo maalmahaasi dana gaara yeesho. Haddaba si aad u ogaatid, muuqaalkan ayaan idinku sharaxi doonaa maalin kasta iyo waxyaabaha xidhan iyo waxyaabaha furan iyo qaabka aad uga hortegi lahayd. Kusoo dhawow Axmed Baqi iyo One Minute News. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaynu bilowno 7da bisha Abriil oo ku beegan maalinta Jimcaha, waxaa leedaha Karfreitag. Waa maalin markaasi ciid u ah dalkan iyo Jarmalka, waxaana fasax noqon doona supermarketyada oo xidhnaan doona markaasi supermarketyada dalkan Jarmalka iyo goobaha markaasi laga adeegto. Xafiisyada dowladda iyaga laftooda sidoo kale xidhnaan doona. Dhakhtarada ayaa iyaga laftoodu maalintaasi shaqada fasax ka noqon doona. Qofkii dhibaato caafimaad ay soo wajahda waxa uu tegi doonaa dhakhtarka weyn oo isagu markasta furan oo aan la xidhin qaybta emergencyga. Gaadiidka dadweynaha iyaguna waxay u shaqeyn doonaan sida Axadda oo kale, oo ka taxadar waqtigaad raaci jirtay haddii aad markaasi meel aadaysid. Maalinta ku xigta ee Sabtida oo ku beegan 8da Abriil, iyada dib ayaa supermarketyada loo furi doonaa. Dabcan xafiisyada dowladdu ma furno oo way xidhnaan doonaan, laakiin supermarketyada ayaa la furi doonaa. Maalintaasina saxmad ayay noqon doonaan, sababtuna waxay tahay in maalmaha ku xiga ee soo socda ay fasaxayo badan ay ku jiraan, saa daraadeed dad fara badana ay waxyaabaha ay u baahan yihiin ay soo qaadanayaan. Markaas si aad arrintaasi uga taxadartid, isku day inaad waqti hore tagtid haddii aad adeeg markaasi u baahan tahay maalinta Sabtida ee 8da bisha. Maalinta Axaddeeda iyaduna waa maalin ciid ah, laakiin fasax ah, oo iyado awalba siday fasax hore ugu ahayd ayay u tahay. Dhibaatada waxay ka taagan tahay maalinta kusii xigta ee 10ka bisha Ostermontag ah. Iyada lafteeda xafiisyada dowladda, supermarketyada, farmasiyada, dhakhtarada dhammaantood shaqada way ka joogi doonaan, oo iyaduna waa maalin kale oo ciida oo fasax noqon doonta. Marka waa inaad kusii xisaabtantaa maalinta Isniinta lafteeda inaanay magaali jirin. Maalinta Talaadada nolosha dib ayaa loogu soo laaban doonaa, oo markaasi sideedii hore ayay kusoo laaban doontaa. Marka haddaan mar kale idinku soo celiyo, xagga sarena idinkasoo bilaabo. Intaanan idinkasoo bilaabin, fadlan waxaad ka codsanaya muuqaalkan qof kasta gaadhsiisaan kusii logi lahaa maalinta Jimcaha ama maalinta Isniinta oo kale ballama qabsan lahaa ama hawl kale qorshaysan lahaa. Fadlan sii share garee oo lasii wadaag. Sidoo kale favorite ka taabo, xagga shareka ku dhufo, kadibna waxaad ku dhufataa repost. Adi aad baad mahadsan tihiin. Maalinta shalay oo keliya dad 1000 qof ku dhow ayaa nagu soo biiray. Aad baad mahadsantihiin. Maantana 1000 kale ayaa nagu soo biiri doona haddaad nagala shaqaysaan. Kii horena waan dhaafin doonaa. Haddaba maalinta Jimcaha ee 7da bisha waa fasax. Sabtida ayaa haddana dib loo furaya, kadibna waxaa fasax la gelaya 2 cisho isku xiga, Axadda iyo Isniinta. Marka qof kastooba isku day inaad plan garaysatid labadaasi maalmood, Axadda iyo Isniinta, ama aad haddaba sii qorshaysatid Jimcaha, Sabtida, Axadda iyo Isniinta noloshaada iyo qaabkaad u dabari lahayd. Talaadadana nolosha dib ayaa lagu soo laaban doonaa. Wixii warara dheeraada dhanka YouTube-kana Axmed Baqaya aad ka daawan doontaan. Waa idin salaamaya saaxiibayaal. Waan jeclahay inaad muuqaalka like garaysaan, channelkana soo follow garaysaan. Mahadsanidin.